Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey xilka qaadis Madaxweyne Xasan Sheekh ku sameeyey taliyihii ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo loo magacaabay sargaal dhalinyaro ah laguna magacaabo Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Tani waa xilka qaadistii saddexaad iyo magacaabistii afaraad ee uu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii labaad iyo muddo 3 sano ka yar, taasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya gelisay xaalad isbedbedel oo joogto ah iyo qalalaasa maamul. Taliye Odowaa Yuusuf Raage waxa uu noqday sargaalkii ugu da'da yaraa ee qabta xilka ugu sareeya ciidamada xoogga dalka, isagoo 33 sano jir ah, waxaana markii ugu horeysay Agoosto 2019 magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddo xileedkii labaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taliye Odowaa xilka sii hayay muddo sanad ah ilaa iyo Juun 2023, xilligaasi uu xilka ka qaaday kuna bedelay Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo lagu eedeeyey inuu kala daadiyey ciidamada dowladda iyo maamul xumo. Jenaraal Ibraahim wuxuu xilka hayay 16 bilood. Mar kale ayuu Xasan Sheekh xilka ka xayuubiyey, wuxuuna ku qasbanaaday inuu dib u soo celiyo isla taliye Odowaa oo mar kale uu magacaabay 10-kii Nofembar 2024. 14 bilood kadib mar kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh xilkii ka qaaday taliye Odowaa maanta oo ku beegan 29-ka Janaayo 2026. Haddaba waxaan eegaynaa sababaha ugu weyn xilka qaadista Jenaraal Odowaa oo lagu soo koobi karo. 1. Faragelinta madaxweynaha. Wada shaqaynta taliyaha iyo madaxweynaha ayaa sii xumaatay, iyadoo taliye Odowaa uu marar badan ka hor yimid kana cagajiiday amaro toos ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siiyey. Amaradaasi waxaa ka mid ahaa dagaalgelinta ciidamada, deegaanada laga soo baxayo, kuwa la difaacayo iyo wixii la mida. Khilaafkaas maamul ayaa sababay inay ciidamada dowladdu ka baxaan deegaano muhiima oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, sida degmada Aadan Yabaal. Talooyinkii Odowaa ayuu diiday Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna isku qasay rabitaankiisa siyaasadeed ee madaxweynaha iyo howlihii farsame ee ciidamada, taasi oo keentay guuldarrooyinka ciidamada dowladda qabsaday. 2. Hoggaan laga hoos sameeyey Jenaraal Odowaa. Taliye Odowaa ayaa la xaqiijiyey in awooddiisu si weyn loo wiiqay oo magac ahaan taliska uu mas-uul ka ahaa muddooyinkii dambe, balse howlaha ciidanka ay kala wareegeen madaxweynaha iyo xubno kale oo gacanyarayaal u ah madaxweynaha. 3. Xilka qaadis suuqa gashay. Muddo dhowr bilood ah waxaa si weyn loo hadalhayay in xilka laga qaadayo taliye Odowaa laguna bedeli doono taliyaha cusub ee maanta la magacaabay. Arrintaasi waxay dhalisay inuu hoos u dhaco kalsoonidii iyo sidoo kale waxqabadkii taliska ciidamada. Taliye Odowaa ayaa u muuqday mas-uul sugaya in xilka laga qaado oo howlo kale ku mashquulay. Arrimahani oo dhan waxa ay keeneen in ciidamada dowladda oo tira ahaan iyo hub ahaanba awood badan leh haddana ay ka muuqan waayaan goobaha dagaalka, iyadoo waxqabadkooda uu hoos u dhacay intii uu xilka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xilligan kala guurka ah oo muddaxileedka madaxweynaha iyo dowladda ay ka harsan tahay 3 bilood, ma muuqato in taliska ciidanka xoogga dalka uu gaari karo horumar degdeg ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.